Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood joogtaan, halkan waa Taariikhyahan Media. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Waa 20-ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Meel walbood joogtaan, habeen wanaagsan. Qodobada intooda badan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa weerarada aan kala joogsiga lahayn ee ka socda wadankaasi Lubnaan iyo duqeynta ee Xisbullaahi ka sameyneyso waqooyiga dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iil ay xooga ku haysato ee dabcan ah ee xuduudda u dhexaysa Lubnaan iyo dhulka Falastiin. Maanta waxaa la dilay nin hogaamiye oo weyn, ninka labaad ee ku xiga Xasan Nasrallaahi oo ah hogaamiyaha xisbiga. Ninkaasi cawada duqeyn ayuu ku dhintay Bayruut dhexdeeda, sida warar kala duwan oo soo baxay ay xaqiijinayaan, inkasta oo Xisbullaahi ay si kama dambaysa weli ugu dhawaaqin. Dhanka kale, Xisbullah waxay sheegtay inay duqeyn gudaha ka geysatay. Maanta oo keliya imise gantaal ayay ku garaacday gudaha Israa'iil, dhulka ay degan tahay? Sidoo kale inta ninkani la beegsaday, Ibraahim Caqiil ayaa la yidhaahdaa. Lacag ayaa dul taalay ilaa 1983-dii. Maraykanka iyo Israa'iil oo isbarkan ayaa raadinayay. Ugu dambeyn maanta ayay ku guulaysteen oo ay soo heleen. Ninkani muxuu yahay? Ururka uu ka tirsan yahayna maxaa la yidhaahdaa? Ayadana faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Qodobka ugu dambeeyan idin haya waxaa weeyaan hantida Trump iyo gabadha la yidhahda Kamala Harris ayaa waxaa lagu bilaabay xisaab, maadaama ay doorasho galayaan, midkoodna uu noqon karo madaxweynaha wadankaasi Maraykanka. Waxaa lasii xisaabinayaa hantida ay leeyihiin si hadhowdii marka ay xilka ka degaan wax walba ay sidaasi u ahaadaan ama xisaabtooda u caddaato. Imise lacag ayaa haysataa Harris? Waaba naqaanaa ninka la yidhaahdo Trump oo lacag badan ayuu haystaa, malyuneer ayaa lagu dhawaaqaa ama loogu yeeraa marka magaciisa la sheegayo. Laakiin Kamala Harris mayse leedahay idana malaayiin dollar ayaa haysataa? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogteen, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa in aad qaybta hoose aragtidaada nagula wadaagto qodobada aan soo qaadanayno. Waad mahadsan tahay. Aan ku bilowno Lubnaan. Caawa waxaa ka dhacay mid ka mida weeraradii ugu waaweynaa, sida aan idinkugu sheegay warbixintii caawa fiidkii hore aan idiin soo gudbiyey. Halkaasi waxaa lagu dilay nin la yidhaahdo Ibraahim Caqiil. Waxuu ahaa ninka labaad ee ururka xisbiga ugu weyn ama Xisbullahi ugu weyn. Ninkaasi waxaa la leeyahay waxa uu ahaa shakhsiyad weyn, madaxa howlgallada ayuuna ahaa. Waxa uuna bedelay ninkii la dhihi jiray Fu'aad Shukur oo 30-kii bishii Juulaay ee Israa'iil ay duqeyn noocan oo kale intaa ku dishay isla koonfurta magaalada Bayruut ee wadankaasi Lubnaan caasimada u ah. Isla koonfurta ayaa maanta haddana ninkaani lagu dilay. Asaga iyo 20 ka tirsan hogaamiyaasha xisbiga ayaa waxaa laleeyahay halkaasi ku shirsanaa. Intooda badanna waxaa lasoo sheegaya inay dhinteen oo Israa'iil ay ka warheshay. Diyaarad nooceeda uu yahay F-35 oo diyaaradaha dagaalka ah ayaa halkaasi duqeyn ka geysatay, ninkaasina waa laga takhalusay. Arrintaani waxay imaaneysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay Lubnaan gudaheeda ay ka socdeen qaraxyo aaladda loo yaqaano pager-ka ay qarxaysay, iyadoo halkaasi ay ku dhinteen dad gaaraya 37 qof, sidoo kaleentana ilaa 4000 oo qof oo dagaalyahanada ururka Xisbullaahi u badan ay halkaasi ku dhaawacmeen. Isla maanta duqeyntaasi ayaa la geystay, dagaalyahano kaleento oo ilaa 20 gaaraya ayaa la dilay, ninkaasi hogaamiyahana waa la dilay. Haddaba yuu yahay Ibraahim Caqiil ninka la yiraahdo? Ibraahim waa hogaamiye sare oo ka tirsan ururka xisbiga ee Nasrallaahi uu hogaamiyo. Waa ninka labaad ugu awooda badan uguna muhiimsan ee xisbiga ay leeyihiin. Madaxa howlgallada ee operation-ada ee wax walbana asaga ayuu ahaa. Ninkaasi inay Xisbullaahi wayso iyadoo weliba dagaal adag wajahaysa waxay ku tahay dhabarjab, iyadoo dhowrkii bilood ee ugu dambeysay hogaamiyayaal badan oo xisbiga ay leeyihiin ay si isku xigxigta loo laynayay. Taasina waxay ka dhigan tahay in xisbiga lagu dhex jiro, macluumaadkiisa la heli karo, hogaamiyaashiisa meesha ay ku shiraayaan la ogsoon yahay, sidoo kalentana tallaabooyinka ay qaadayaan iyo meelaha ay ku sugan yihiin aada looga warhayo. Ninkani wuxuu qayb ka ahaa koox Xisbullaahi ah oo sanadkii 1983-dii qarxisay safaaradii Maraykanka ay ku lahayd wadankaasi Lubnaan, gaar ahaan magaalada Beyruut.
Markaasay ku dhinteen 43 qof. Maalmo kadib, bisha Abriil ayay qarxiyeen safaaradda. Bilooyin kadib oo bishii Oktoobar ahayd isla sanadkaasi 1983-dii, waxay qarxiyeen saldhig ciidamada Mariiniska ee halkaasi ku lahaayeen magaalada Beyruut, waxaana ku dhintay dad gaaraya 241 askari oo ciidamada Mariiniska ka tirsanaa, boqolaal kalentana oo ay ku dhaawacmeen. Waxayna ku khasabtay in ciidamada Maraykanka ee jooga wadankaasi Lubnaan ay halkaasi helfahooda ka qaataan oo isaga cararaan. Wixii markaasi ka dambeeyey, Maraykanka ayaa ninkan raadinayay. Waxay duldhigeen lacag 7 milyan oo dollar ah oo ay sheegeen qofkii soo hela macluumaad ku saabsan ninkaasi halka uu ku sugan yahay in ay siini doonaan. Waxayna u eg tahay ugu dambeyn macluumaadkaasi maanta in lasoo helay oo laga takhalusay. Su-aashii isweydiinta la ayaa waxay tahay, lacagtaasi 7da milyana waxaa qaadanaya Israa'iil mase Maraykanka, maadaama cid kalenta ay falkaasi ama argudashadaasi ay samaysay faraha ayuu ka qaadi doonaa, mise Israa'iil iyo Maraykanka maba kala fogee, waa iyagii oo isleh oo wixiiba adiga duba adiga daangeyse ay iska tahay oo labadoodaba ay isla yihiin? Marka ninkan waxay Maraykanka u yaqaaneen inuu yahay dadka ugu khatarta badan ee Bariga Dhexe ku nool ee amnigooda iyo nabadgelyadooda kasoo horjeeda. Waxa uuna ahaa ninka labaad ee ururka Xisbullaahi ee madaxda u ah looguna doonista badan yahay, marka laga soo taga Xasan Nasrallaahi oo ah ninka koobaad ee loogu doonista badan yahay. Hadda cabsida aad ayay u badan tahay haddiiba ninkii labaad la gaaray oo ah Fu'aad Shukur oo bishii toddobaad ayna kasoo gudubnay 30-keedii la dilay. Sidoo kale intana ninkii lagu bedelay oo ahaa ninkan la yirahda Ibraahim Caqiil, 2 bilood gudahood haddana oo bishii hadda aynu ku jirna sagaalaad asagana la dilay. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay Israa'iil waxay gaari kartaa hogaamiyaasha Xisbullaahi xilli walba oo ay u baahan tahay. Dhanka kale inta duqeyn tiro badan ayay maanta Xisbullaahi samaysay, ayadoo kaga argudanaysa falkaasi iyo falalkii ka horeeyey ee diyaaradaha, falalkii ka horeeyey ee dabcan beegarka ama beejarka bahalka la yiraahdo lagu qarxiyey gudaha wadankaasi Lubnaan. Jariidadii Diixood Axraanood maanta waxay qortay, maanta oo keliya 200 oo gantaal ayaa ku dhacay agagaaraha magaalada Khaliil la yiraahdo ku taala waqooyiga dhulka Israa'iil ee xooga ku haysato ee Falastiiniyiinta asalkeeda ay leeyihiin ee xuduudda lala Lubnaan dhinaceeda koonfureed. 200 oo gantaal ayaa maanta halkaasi ku dhacay oo u badan gantaalada loo yaqaano Katuushaha, oo ah gantaalo ridadooda ee dheertahay, Maraykanka lagu soo farsameeyey, sidoo kale intana waxyeeladooda ay aada u tiro badan tahay. Marka Xisbullahi maanta waxay leeyihiin waxaan duqeynay xarun mukhaabaraad oo ay leeyihiin qolooyinka Israa'iiliyiinta ee halkaasi degan. Xisbullahi waxay leedahay xaruntaasi waa meesha laga hagayey ama laga soo abaabulayey dilalka qorshaysan ee maalmihii lasoo dhaafay ee Israa'iil ay ka fulinaysay gudaha wadankaasi Lubnaan, isla markaana macluumaadka la isku dhaafsanayay. Waxay leedahay meeshaasi duqeyn ayaan u geysanay, waxaana laynay saraakiil halkaasi ku sugnayd, inkastoo Israa'iil ilaa hadda aysan warbixin soo saarin oo aysan sheegin in wax saraakiila oo halkaasi ku sugnaa in laga dilay in kaleento aysan soo sheegin. Laakiin waxyaabaha la isla qarsan yahay waxay tahay in maanta 200 oo gantaal halkaasi ay ku dhacday, sidoo kaleentana arrinta mar walba ay faraha kasii bixi karto. Wasiirka gaashaandhigga ee wadankaasi Maraykanka, Lloyd Austin ninka la yiraahdo, oo la hadlayay Israa'iiliyiinta, waxa uu sheegay xalka inuu diblomaasi yahay oo xalka uusan ahayn xal military sida Israa'iiliyiinta ay ka raadinayaan. Dhanka kaleenta, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo caawa xilligan idinla hadlayo waraysi bixiyey, waxa uu sheegay in aysan jirin wax oo ay ixtiraamayaan oo ciyaar walba ay la dheeli doonaan xisbiga, oo dhammaan wixii calaamadaha gaduudan oo ay xeeran jireen oo ay dhihi jireen meeshaasi waa lama taabtaan ama arrintaasi waa lagama hadlaan, waxaasoo dhan waa la iskala soo tegay ayuu leeyahay Netanyahu. Hadda farta aan naqaana ayaan qoraynaa, Xisbullahina waxaa laga rabaa farta aan yaqaanaan inay qoraan, nin walbana tabartiisa iyo xooggiisa uu ku tasto arrintan ee dagaalka madambeysa noqonayso, taasoo ka dhigan Netanyahu ciyaartii uu u sacabtimayey maalmahan oo dhan oo uu rabay xisbiga inuu geliyo ee dagaalka madambeysa, waxaa u malaysaa ugu dambeyn in ciyaartaasi ay u fushay, sababtoo Xasan Nasrallah oo xalay hadlay waxa uu sheegay in dagaalka ay sii wadi doonaan oo dagaalka uu sii socon doono inta dagaalka magaalada Gaza uu jirona uu dagaalkana uu jiri doono.
Marka arrintaasi waxay ka dhigan tahay in labada dhinac ay isku fakadeen. Dagaalkii Bariga Dhexe in uu sii faafa laga cabsanayeyna hadda uu faraha ka baxay. Iiraanna khubaradeeda meesha keeni doonto, isgaarsiinta laga curyaamiyey ee qolooyinka loo yaqaana Xisbullahina in ay dhisto ay ku khasbanaan doonto. Haddii intaasi aan kaga gudbo arrinta xisbiga iyo Israa'iil u dhexaysa ee koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil, halkaasi madaafiicda ay isku dhaafsanayaan, markaana aan aadna dhinacaas iyo Maraykanka. Doorashada waddankaasi Maraykanka waa soo dhowaatay, waxay dhacaysaa 5ta bisha November. Labada murashax ee isugu soo haray waa labada murashax ay kala wataan xisbiga Jamhuuriga oo Donald Trump wata, madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka, iyo xisbiga Dimuqraadiga oo wata gabadha lagu magacaabo Kamala Harris, madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka ee xilligaani ee xisbiga Dimuqraadiga ee Biden hadda madaxweyne ku-xigeenka u ah. Haddaba waxaa la bilaabay in lacagahooda la xisaabiyo oo qolo walba la yidhaahdo lacagaha aad haysataan waa inaad soo gudbisaan si kama dambaysi, si loo ogaado, si haddii lacaga aad dhunsataan ama aad ku tagrifashaan ama miisaaniyadiina ama lacagaha idinsoo galaya ay siyaadaan, markaasi dhaqdhaqaaqiina loola socdo. Maxkamadaha iyo qolooyinka auditingka sameynaya iyo qolooyinka xisaabiyaasha guud ah iyo xisaabiyaha qaranka dhammaan waxay ku howlan yihiin maalmaha soo socda in labadaani shakhsi lacagahooda lasoo ogaado, meelaha ay kasoo galaan, canshuuraha ay bixiyaan, qof walba dakhligiisa meesha uu kasoo galo iyo qof walba hantidiisa ama assetka uu leeyahay ee kama dambaysta in la qoro oo halkaasi loogu xariiqa ayaa la rabaa. Madaxweyne Trump waa milyoneer, waa laisla qarsan yahay. Wadanka Maraykanka marka la joogo waxaa lagu magacaabaa inuu kamid yahay milyoneerada wadankaasi Maraykanka ee la yaqaano. Waxaa wadankaasi Maraykanka looga yeeraa milyoneer, waxna taasna ma qarsana. Waa nin ganacsada ah, hoteelo leh, shirkado waaweyn oo filimaanta iyo waxyaabahaas oo kale inta sameeye leh, qalab warbaahineed leh. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay hantidiisa waxay kor u dhaafaysaa 3 bilyan iyo 600 milyan oo dollar ayaa lagu qiyaasay lacagta hantida uu haysto. Marka ninkaasi waxuu ka ciyaaraa wax la yidhaahdo billion ayuu ka ciyaaraa, ama milyaardeer waaye marka afka kale inta lagu yiraahdo, ama bilyardeer marka afka Ingiliishka loo fiiriyo. Asaga malaayiin balaayiin dollar ayuu ka fikirayaa ama uu haystaa. Gabadha la yiraahdo Kamala Harris, inkasta oo ay siyaasadda kusoo jirtay, marka hore intana ay ahayd gabar qareena oo maxkamadaha kasoo shaqayn jirtay, kabacdina uu guursaday nin maalqabeen ah, ayada waxaa laleeyahay lacagta ay haysato waxaa lagu qiyaasaya ilaa 8 milyan oo dollar ayaa lagu qiyaasaya. Inta badanna waxay kasoo galeen lacagaheeda mushaaraadka iyo lacagaha ninkeeda uu siiyey oo dhinacaasi uga imaaday, oo dhinaca odaygeeda maadaama uu nin milyoneera uu ahaa, dhinacaasi lacagta ayay kasoo gashay ayaa laleeyahay. Marka kharashkeeda ama lacagta ay haysato wuxuu noqonayaa, oo assetka ama hantida ay haysato waxay noqonayaa lacag 8 milyan oo dollara. Marka ayada iyo Trump aad ayay u kala fog yihiin, laakiin dhanka kalenta waxay taageero ka haysataa xisbigeeda. Waxaa loo soo arooriyey malaayiin dollar oo ay doorashada ku gelayso. Cabsina kama qabto dhinaca doorashada in ay lacag la-aan ku dhacdo. Labadoodaba waa la rajiiskareeyey oo waa la qoray lacagaha ay haystaan. Mid walbana hadday wax kusoo siyaadaan doonaa. 8da milyan ay haysato lacag ka dheeraada haddii la arko, waa la soo xiri doonaa oo xabsiga ayay linta ku cabi doontaa. Sidoo kale inta Trump 3da bilyan iyo 600 milyan ee dollar ee uu haysto wax ka badan haddii lagu arko, waxay ka dhigan tahay isagana waa lasoo jeebayn doonaa oo waa lasoo xiri doonaa. Sidaa daraaddeed qof walba waxa uu ku qasban yahay inuu is ilaaliyo, hantida dadweynahana uusan dhicin, lacagihiisana uu ilaashado, islamarkaana intaysan doorashada dhicin ka hor maamulka lacagahaasi iyo akawnadooda uu ku wareejiyo dad kale oo la isla yaqaano, lacagahoodana la xisaabin doono. Gudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay, akhyaaray. Intaan mar kale gulmayno waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.